Qeybtii koowaad waxaan kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano alwalaa walbaraa marka laga eego dhanka luqadda Carabiga iyo marka laga eego sharciga Islaamka. Waxaan qodobkaas ku kabaynaa intaanan qodobka labaad u gudbin alwalaa walbaraa oo af Soomaaliga ah weli ka dhigashihii ka beri noqosho, waa acmaasha quluubka la yiraa waaye. Sharciga Islaamka acmaashu way qeybsan tahay, acmaalu lquluub waljawaarix wa acmaalu lquluub wey. Laakiin qofna ma oran karo aniga qalbigaa maxabada iyo nacaybku iigu jiraa. Waxaa shardi ah in nacaybkaa iyo jacaylkaasi ay bannaanka u soo baxaan oo waxa inay dhaliyaan ay tahay ay qofka carabkiisana ka muuqdaan, jawaarixdiisana ay ka muuqdaan. Waxaa taa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Oo macnaheedu uu tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay qofkii alla darti wax u jeclaada, qofkii alla darti wax u naca, qofkii alla darti wax u bixiya, qofkii alla darti wax u diida, qofkaasi iimaankiisu kaamil buu noqday. Xadiiskaas Abu Daa'uud baa wariyey. Maxay ku tusinaysaa? Jacayl baa qalbiga iigu jira oo rasuulkii iyo diintii iyo mu'miniintan jecelahay, haddana dhaqankoodii ma hayo, mid soconayso. Sidaasoo kale gaaladii baan necebahay, munaafiqiintii baan necebahay, haddana waxaa weeye hiil iyo hoobaan la wadaagahayaa, ma soconayso. Sidaa daraaddeed waxaa weeye acmaalu lquluub weeye, waa camal qalbiga ka dhaca, laakiin muuqaalkiisa looga baahan yahay inuu qofka dibadda uga soo baxo. Taa marka waxay u tahay dhammaystir qodobkii koowaad ee ahaa macnaha walaaga iyo baraaga markii Islaamka la eego. Halkan waxaan ka gelaynaa qodobka labaad ee ah, maadaama aan nidhi waa tiir weyn oo caqiidada Islaamka ka mid ah, makaanada ama meesha uu ka joogo caqiidada Islaamku ayaan rabnaa inaan caddayno. Waxaan ugu hormarinaynaa Islaamka albaabka laga soo galo waa towxiidka, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimaddaa markaad eegto ayada lafteedaa macnaheedu wuxuu yahay alwalaa'u waalbaraa'u, oo ah inay waxna diideyso waxna ay sugayso, oo ah Alla subxaanahu wa tacaala keligii in ilaahnimada loo sugahayo, wixii ka soo harayna ilaahnimada in loo diidahayo, oo macnaheedu ay tahay inaad Allaah weli ka dhigato oo uu ilaah kuu yahay, inaad ka beri noqoto wax alla wixii asaga ka soo haray inaad weli ka dhigato amaad ilaah ka dhigato. Taasi marka waxay ku tusinaysaa waxaa weeye inay tahay arrin aada u weyn, maadaama kelimadii towxiidka Islaamkaba lagu soo galayay macnaha walaa iyo walbaraa ay wadato, waxay ku tusinaysaa arrintaasi meesha ay joogto. Sidaasoo kale ayaa waxaa weeye markii qofku uu towxiidkaa ku dhawaaqo, Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuna inuu weli ka dhigto, gaalada iyo munaafiqiintana uu ka fogaado. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman yakfur biاltaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Oo macnaheedu yahay qofkii ku kufriya daaquudka. Daaquudna waxaa la yidhaahaa shay kasta iyo cid kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo isagoo raalli ka ah. Qofkii ku kufriya ee alla rumeeya, qofkaasi wuxuu qabsaday xarigga iimaanka, xarigga ugu culus uguna adag buu cuskaday oo u qabsaday. Taas macnaheedu waxaa weeye towxiidkiibuu xaqiijiyey waaye, oo wuxuu ka beri noqday daaquudkii iyo gaaladii iyo munaafiqiintii, alle iyo rasuulkiisii iyo mu'miniintiina welibuu ka dhigtay waay qofkaasi. Sidaasuu marka qofkaasi towxiidkii waxaa weye ugu sugnaaday. Waa qodob muujinhaya marka ahmiyadda uu leeyahay alwalaa walbaraa. Shaykhulislaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu yidhi, isagoo ka dhimbilo qaadanhaya aayaddaa, ogow buu yidhi, qofka insaankaahi mu'min noqon maayo alla si dhaba u rumaysan ilaa inuu daaquudka ku kufriyo mooye. Oo macnihii aan sheegayno ahaa alwalaa walbaraa. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaa weeye si aan u ogaano ahmiyadda walaa iyo walbaraa uu leeyahay, waxay ka muuqanaysaa xagga arrinta ku saabsan sharciga Ilaahay Qofka mu'minka ah inuu sharciga Ilaahay raaco, sharciyada kale ee ka soo harayna uu beri ka noqdo ayay iimaankiisu ku xiran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta isagoo noo sheegaya wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Isagoo la hadlaha bini aadamkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: raaca wixii laydiin soo dejiyey xagga Rabbigiin oo ah kitaabkii Qur'aanka kariimka ahaa. Ha raacina wax asaga ka sokeeya kitaabkaa, oo ha ka dhiganina awliyo aada raacdaan oo aad ka tala qaadataan. In yar baad waansamaysaan haddaad bini aadamkii tihiina. Macnaha aayaddu waxay tilmaamaysaa isla macnihii ahaa in walaa iyo baraagii bay tilmaamaysaa, oo ah shareecadii Ilaahayna inuu qofku raaco oo uu ku dhaqmo, tii asaga ka soo hartay ciddii rabtaa ha lahaatee inuu ka fogaado. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaahi. Macnaha waxaa waye ku toosnow ama toosi wejigaaga liddiini, Ilaahay diintiisii hogaankansiika hoggaansankiisa ku toosnow oo wejigaaga ku toosi, adigoo ka soo fogaanhaya wax alla wixii shirki ah iyo wax alla wixii diintaa aan ahayn. Arrintaasuna waa abuurkii saxda ahaa ee Ilaahay dadka uu ku abuuray. Marka aayaddu sidii oo kale waxay tilmaamaysaa qofku inuu diintii islaamkana ku toosnaado, wax alla wixii ayada ka soo harayn uu ka fogaado. Waa qeyb kaloo tilmaamaysa makaanada walaa walbaraa uu ku leeyahay islaamka. Dhinaca kale haddaan ka eegno, qofka muslimkaa sidaa looga rabo inuu shareecada islaamka u raaco ayaa waxaa looga rabaa inuu ka fogaado shareecada jaahiliga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo ah, war dadkani ma waxay doonayaan oy jeclaysanhayaan inay xukum jaahili noloshooda ay u dhiibaan? Waa yaabe, oo yaa ka wanaag badan xagga xukumka Alle subxaanahu wa tacaala qolo Ilaahay la kulankiisa iyo yowmulqiyaamo yaqiinsan? Yaa uga wanaag badan? Dee cidna ugama wanaag badan. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inuu beri ka noqdo diin aan ahayn diinta islaamka oo dhan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Oo ah qofkii doona inuu diinta islaamka diinaan ahayn uu diin ka dhigto, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Aakharana wuxuu ka mid noqon hayaa kuwa khasaaray ee waxaa weeye cadaabka Ilaahay galay ayuu ka mid noqon hayaa. Waa arrin dhinaca kale aada u muujinaysa marka walaaga qofka mu'minkaa inay diinta Ilaahay leedahay, wixii ka soo harayna uu beri ka noqdo. Dhanka kale markaan eegno, alwalaa walbaraa ama weli ka dhigashada iyo beri ka noqoshadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagama maarmaanka u ah towxiidka, oo qofku haddii uusan arrintaa ku sifoobin towxiidkiisu noqon maayo towxiid khaalis ah, ama noqon maayo towxiid uu Ilaahay agtiisa aakhare uga badbaado. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala le arrintaa isagoo nagala hadlahaya: laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Kuwa mu'miniintahay gaalada kama dhigtaan awliyo ay gargaar iyo hiil wadaagaan min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal dalika, qofkii sidaa yeela, falaysa min Allahi fii shay ilaa an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah wa ila Allahi almasiir. Qofkii sidaa yeela Ilaahay agtiisa wax qiimaa uu ka leeyahay iyo wax uu yahay midna ma jirto, ilaa qofku in ay cabsi u geyso oo uu lafihiisa u baqo, waqtigaasoo loo ogol yahay in uu wax aan qalbiga jirin ee uu dhibkaa kaga baxsadee afka ku eg keliya looga ogol yahay. Ilaahay intaa keliya kuma ekayn, wuxuu leeyahy: wayuxadirukum allahu nafsah wa ila Allahi almasiir, oo ah Ilaahay inuu idinkaga digahayo naftiisa, alle xaggiisaadna u ahaanaysaan. Yacni waa digniin aada u culus weeye haddii uu qofku ku fashilmo inuu towxiidkiisa khaalis uga dhigi waayo, inuu alle iyo rasuulkiisii mu'miniintana weli ka dhigto, gaalada iyo munaafiqiintana uu ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha Fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul atiicuu allaha walrasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, ku dheh dadka, haddii aad jeceshihiin Alle, fattabicuunii, aniga isoo raaca oo shareecadayda raaca oo sunnadayda raaca, yuxbibkum allahu, markaasuu Alla idin jeclaan hayaaye, oo weliba wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu idin dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim. Intaa lagu Alle ateeca, warasuula, rasuulkana ateeca, fain tawallow, haddaad jeesataan, faina allaha laa yuxibu alkaafiriin, Ilaahay ma jecla gaalada. Oo macnaheedu ay tahay qofkii aan ku sifoobin ama caqiidadiisu ayan ku dhisnayn alwalaa walbaraa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara gaaladii guud ee uu nagala hadlayay in weli beri laga noqdo ahayd keliya kuma ekayne, wuxuu si gaara Ilaahay u xusay qolada la yidhaaho ahli kitaabka oo ah alyahuud waannasaara, oo Ilaahay uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Oo ah, war haddaad mu'miniin tihiin, kuwii mu'miniinta ahaayow, yuhuud iyo nasaare ha ka dhiganina awliyo aada gargaarsataan ama aada u gargaartaan, aada jeclaataan, ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood baa qaarka kale awliye u ah oo taageera ka dhexaysa oo heel kala dhexeeya. Qofkii idinka idinka mida ee qoladaa weli ka dhigtana ayaguu ka mid yahay. Oo macnaheedu maxay tahay? Macnaha islaamnimadii wuu ka baxay wey. Meesha aan rabno in aad aada u fahamtaan waxaa weeye, qofkii yuhuud iyo nasaare weli ka dhigta macnaheedu islaamnimadii wuu ka baxay wey. Meeshaas wey meesha marka alwalaa walbaraa ay caqiidada uga xirmayso, laa ilaaha ila allaahu lagama maarmaanka ay u tahay. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Weliba Ilahay wuxuu yidhi: ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qolada daalimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Qur'aankana inta badan wuxuu u isticmaalaa waxaa weeye daalimiinta, gaalada ayuu iyo mushrikiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u isticmaalaa. Aayadihii haddaan halkaa kaga baxno, waxaan soo qaadanaynaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee arrintaa la xiriirta. Can Jaabir bni Cabdillaahi Albajali ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam baayacahu calaa an tansaxa likuli muslim wa tabra'a min alkaafir. Ninkaas saxaabiga Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igula baayacooday oo igula mubaayacooday inaan u naseexeeyoon u gargaaro qof kasta oo muslim ah, kana beri noqdo gaalada. U fiirso, waa nin saxaabi ah oo mu'min ah. Nabigu si gaaruhu wuxuu leeyahay, waxaan kugula mubaayacoonhayaa oon ballan kugula gelahayaa inaad u gargaarto qof kasta oo muslim ah, kana beri noqoto gaalada. Xadiiskaas rawaahu Imaam Axmed. Sidaasoo kale xadiis labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu wariyey Ibnu Abu Shayba bisanadihi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbuqdu fi llah. Macnaha xargaha waxaa weeye iimaanka kuwa ugu adag oo ugu weyni waxaa weeye alla darti oo wax loo jeclaado, alla darti oo wax loo naco weeye. Macnaha maxay ku tusinaysaa? Yacni alwalaa walbaraa meesha uu iimaanka kaga jiro. Qofka marka ay ka qaldanto alwalaa walbaraa, macnaheedu waxaa waye iimaan uu meesha ku hayaa ma jirto. Sidaasoo kale Tabaraani wuxuu wariyey can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: awthaqu cura aliimaani almawaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llahi walxubu fi llahi walbuqdu fi llahi. Yani nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan, iimaanka xargihiisa kuwa ugu adagi waa almuwaalaatu fi llahi, Ilaahay dartiisoo laysu xiriiriyo, laysku jeclaado, laysugu gargaaro, iyo walmucaadaatu fi llaahi, Ilaahay dartiisoo loo collaytamo oo cadow laysugu noqdo, waalxubu fi llaahi, Ilaahay dartiisoo laysu jeclaado, waalbuqdu fi llaahi weeye. Xadiis kale oo uu wariyey Ibnu Jariir iyo Maxamed ibnu Nasr Almarwazi can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma.
Waxaan aada u jecelahay xadiiska inaad dhaga furan ku dhegaysataan. Man axaba fi llaahi, qofkii jeclaada alla dartii wax u jeclaada, oo wa abqada fi llaahi, Ilaahay dartii wax u naca, oo wawaalaa fi llaahi, Ilaahay dartii wax u xiriiriya, oo wacaadaa fi llaahi, Ilaahay dartii wax ula collaytama, fa inamaa tunaalu walaayat llaahi bidalika. Sidaasay tahay sida lagu gaarahayo Ilaahay walaayadiisa, Ilaahay karaamadiisa, Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, sidaasaa lagu gaaraya. Walan yajida cabdun dacma aliimaani, addoon heli maaya iimaanka dhadhankiisa, wain kahurat salaatuhu, salaadiisu ha badato hadday rabtee, wa sawmuhu, iyo soomkiisu ha batee, xataa yakuuna kadalika, ilaa uu sidaa ka noqdo. Siduu maxay tahay? Waa inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, waa inuu Ilaahay dartii wax u naco, waa inuu Ilaahay dartii wax u xiriiriyo, waa inuu Ilaahay dartii wax ula collaytamo. Sidaas qofku hadduusan yeelin, salaad hadduu doono ha tukado, hadduu doono ha soomo, hadduu doono seke ha bixiyo, Ilahay agtiisa waxay ka tahay male. Sababtoo ah maxaa lumay? Tiirkii ugu weynaa ee salaada iyo soomku ay ku xirmi lahaayeen ayaa lumay. Ibnu Cabaas marka muxuu leeyahay waqtigaas Ibnu Cabaas joogo? Wuxuu leeyahay: waqad saarat mu'aakhaatu nnaasi calaa amri dunya, wadalika laa yujdi calaa ahlihi shay-an. Dadka adduunyada maanta jooga, bal u fiirsada, waa waqtigii Ibnu Cabaas noolaa wey, ayuu leeyahay dadka adduunyada maanta jooga walaaltinimadoodu waxay iska noqotay mid adduunye ku xiran. Ya taasuna wuxuu leeyahay qofka wax alla waxay u tarayso ma jirto. Macnaha waa qof ay ka luntay weeye miisaankii iyo miqyaaskii saxda ahaa ee wax in lagu miisaamo ay ahayd baa ka luntay. Arrintaas marka waa arrin aada u culus. Xadiiskana waxaad ka garanaysaa sidii aan horeyba usoo nidhi, qadiyaddu ma aha keliya qalbigan wax ku haystaa, ee waa inay ficil dhashaa, oo ah sida uu Ibnu Cabaas uu u leeyahay wawaalaa fillaah. Jacaylkii waxaa ku xiran ficilkiisii ahaa inuu Ilaahay dartii wax u xiriiriyo. Sidaasoo kale waxaa weeye beri noqoshadii waxaa ku xiran wacaadaa fillaahi. Haddii labadaa la waayo, macnaheedu waxaa weeye iimaan ma jiro. Marka sida uu leeyahay isagoo xadiiskan fasirhaya Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibn Maxamed Cabdilwahaab, wuxuu yidhi: kuma filna qofka inuu qalbiga keliya wax ka jeclaado, kumana filna inuu qalbiga keliya wax ka naco, laakiin waxaa lagama maarmaan ah waxyaalaha daruuriga u ah maxabada oo ah xiriirinta. Maxabadu waa inay dhashaa, jacaylku waa inuu dhalaa xiriirin, sidaasoo kalena caradow waa inay dhashaa cadowtinimo iyo collaytan waa inay dhashaa. Haddii kale macno ay leedahay ma jiro. Marka sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa yacni mowduucan la leeyahay alwalaa walbaraa inuu yahay caqiidada islaamka tiirarka ugu waaweyn, la-aanteedna ayaan waxba soconaynin. Waxaa kaloo na tusinhaya arrintaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qisooday Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkii raacay sida ay u fuliyeen qodobka alwalaa walbaraa. Isagoo marka Ilaahay arrintan noo tilmaamay muxuu yidhi: qad kaanat lakum, waxaa idiin ahaatay haddaad mu'miniintii tihiin, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim iyo waladiina macahu, kuwii asaga la jiray ayaa kudayasho wanaagsan idinkugu sugnaatay. Oo xaggeen uga dayanaynaa? Id waqti qaaluu ay yidhaheen liqowmihim, qoladoodii, innaa bura'aau minkum, beri baan idinka nahay, wax naga dhexeeyaana ma jiraan, iyo wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, kafarnaa bikum, waan idinku kufrinay, ya wabadaa, waxaa bilowday, baynanaa wa baynakum, dhexdiinniya dhexdeenna, alcadaawatu, collaytan, iyo walbaqdaau, nacayb, abadan, weligeed, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aada rumaysaan Ilaahay keligii. Bal u fiirsada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa hagaagsan ee walaa walbaraa uu noogu tilmaamayo, iyadoo ah tilmaan dad annaga naga horreeyo wanaagsan oo Nebiyullaahi Ibraahim uu hogaaminhayay dadkii rumeeyey sida ay u fuliyeen alwalaa walbaraa, oo ah inay si toosa ugu yidhaheen qoladoodii: beri baan idinka nahay adinkii waxaad caabudaysaanba alla sokadiisa. Intaa keli maaha, waa idinku kufrinaba. Intaa keliya maahana, dhexdeennada cadowtinimo iyo isnacayb baa naga dhex bilowday, abadan, weligeed, ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Macnaheedu maxay ku tusinaysaa? Meelay isugu yimaadaan mu'min iyo gaal iyo munaafiq iyo shaydaan iyo taaquut ma jirto. Meeshaas waxaa nooga caddaanaysa marka in walaha iyo baraagu oo ah maxabada Ilaahay iyo gargaarka diintiisa iyo maxabada awliyadiisa iyo gargaarkooda inay tahay qadiyad aada u culus.
Aad iyo aadna u weyn oo qof kasta oo muslim ah laga rabo. Sidaasoo kale beri noqoshada oo ah in lala collaytamo Ilaahay cadowgiisa lana jihaado inay tahay macnaha waxaa weeye qadiyad aada iyo aada u weyn. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa muhiimaddeeda tilmaamahaya ayuu kuwa horoo mu'miniinta ah oo Alle iyo rasuulkiisa jecelna awliyaa ullahi buu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin awliye Alle inay yihiin. Qolada labaadna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay awliyaau shaytaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo raaciyey qoladaas uu kala tilmaamay sida ay kala yihiin, oo ah Allaahu waliyu aladiina aamanuu, Alle kuwa mu'miniinta weligooda weeye, yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri, wuxuu ka soo saarahayaa mugdiyaalka oo wuxuu u saarahayaa iftiinka iyo nuurka. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, awliyaa'uhum adaaquutu, cidda ay weliga u yihiina waa dawaaqiidda weeye. Maxay samaynhayaan? Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaati, waxay ka saarahayaan iftiinka, waxay u kaxaynhayaan mugdiyada. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, kuwaasu waa ahlunaar, weligoodna way ku waarahayaan. Oo macnaheedu ay tahay macnaha caqiidadan alwalaa walbaraa, Allah subxaanahu wa tacaala ciddii Alle iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo mu'miniinta weli ka dhigata waa qof inta ka soo dhex baxay mugdi iyo waxaa weeye maarata yani awdnaan u baxay iftiin iyo dhul waasica u baxay weeye. Amaa qofka gaaloobo dawaaqiidda awliye ka dhigtay waa qof inta iftiinkii ka tegey mugdi iyo ciriiri u baxay waaye, dabadeedna maalinta qiyaamadana waxaa weeye maarata yani aakharo waxaa weeye tagahay. Dhinaca kale intaa keliya kuma ekee, caqiidada islaamka meeshuu ka jooga waxaa lagu garanhayaa waxa lagu dagaalamo oo waxaa weeye asalka u ihi dee waa kala baxaas weeye. Ilahay wuxuu leeyahy aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, yuqaatiluuna fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, waddada daaquudkay ku dagaalamahayaan. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaytaani, kuwa shaydaanka awliyada ka dhigtay la dagaalama. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Marka waxay la tahay waa arrin aad iyo aada u cad oo qofka mu'minka noloshiisa meel ay ka tegayso ayna jirin, oo caqiidadaas alwalaa walbaraa oo jihaadkii oo islaamka dow kaga jiray, siduu nabigu ku sheegay durwatu sinaamihi oo ah yani kuruska baarkiisa kore ayuu waxaa weeye ku salaysan yahay in lala dagaalamahayo waxaa weeye gaalada iyo munaafiqiinta, mu'miniinta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisana loo nusraynayo ama loo gargaarahayo. Intaa keliya maahane, waxaa weeye caqiidada islaamka macnaha waxaa weeye qeybteeda labaad ama towxiidka, sidaan tacriifkaba kusoo sheegnay, maba taam noqonaysaba hadduusan qofku ka beri noqonin dawaaqiidda iyo gaalada iyo munaafiqiinta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada noogu adkeeyey inaan iimaankaba la aqbalaynin haddaan arrintaasi imaanin. Marka intaasaan kusoo gaabinaynaa, wabilaahi towfiiq.